Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo saddex cod keliya ka helay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe, xilli uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha. Haddaba codadkii kale yaa helay? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa beesha Habargidir oo go'aan la yaab leh ka qaadatay hadalkii kasoo yeeray siyaasiyiinta gobolada waqooyi, islamarkaana sheegtay inay bixinayso jawaab deg deg ah oo aysan ku farxi doonin dadka weerarka kusoo qaaday, sida ay sheegeen. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wasiir ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaana saaxiib dhowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kursigiisa ka soo dhacsaday beeshiisa oo Garawe degta. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni jab noocee ah ayay arrintaasi ku tahay? Warkeenna ayaan ku eegi doonaa ee u diyaargarow, daawadayaal. Aynu ku bilownee, beesha Habargidir ayaa waxay si adag uga hadashay qadiyad ku saabsan weerar afka oo kaga yimid dhanka beelaha gobolada waqooyi, gaar ahaan Buurmadow. Guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beesha Habargidir, Cabdulaahi Cabdulla Weheliye, ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray qaar kamid a siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay ku weerareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Cabdulaahi ayaa sheegay in hadal kasoo yeeray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Boqor Buurmadow, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo siyaasiyiinta kale uu yahay geef iyo meelka dhac beesha lagu soo weeraray, islamarkaana ay jawaab ku habboon ka bixin doonaan. Hadal kasoo yeeray siyaasiyiinta uu hogaaminayo Boqor Buurmadow ee ahaa inay cabasho ka yihiin Rooble oo dacwad ula tageen beesha Habargidir, hadalkaasi waa meel ka dhac, mana qabto. Cid nalagu tilmaamay ma jirto, cidna nooma soo dacwoon, balse taas waa inaan ka garbaxnaa, ayuu hadalkiisa ku yiri. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay nin Soomaaliyeed, balse wuxuu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Habargidir. Waxa uu tilmaamay in Habargidir ay leedahay golo ay dhisatay, sidaasi darteed ay tahay golahaas in loola soo gudbiyo wax walba oo cabashaa, balse aysan qaban in iyadoon wax cabashaa loo soo gudbin baraha bulshada ay hadal ku arkaan. Sidaad ka warqabtaan, Habargidir waxay dhisatay golo loo dhan yahay. Aniga guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyuhu wuu xanuunsan yahay, ma jirto cid dacwad noo keentay oo ka socota gobolada waqooyi ama beesha Dir. Boqorka ayaa beesha uu sheegayo, anigu ma ihi, laakiin hadalkaas inama soo gaarin, ayuu hadalkiisa ku daray Cabdulaahi. Cabdulaahi ayaa meesha ka saaray in beesha Habargidir ay u suurtogeli karto inay meel iska dhigto dacwad laga soo gudbiyo beelaha gobolada waqooyi. Walaaleen reer Waqooyi Galbeed, waxaan nahay dad walaala ah, waxaan nahay dad halgan soo wada galay, waxaan nahay dad wax badan ka dhexeeyaan, waa dad aan xushmad u hayo, mana u quuro inaan been ka sheego, ayuu hadalkiisa raaciyey. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in hadalka Boqor Buurmadow ka soo yeeray uu ahaa mid ay goobjoog ka yihiin brofesoro iyo dad aqli u saaxiiba, balse aysan filayn in hadalkaas oo kale ay ku hadlaan, islamarkaana ay doonayaan beeshu inay raaligelin ka bixiso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo tarayay baaqyada iyo hadallada ku aadan khilaafka iyo buuqa arrintaasi ka dhashay, xilli Maxamed Xuseen Roble uu dhagaha ka furaystay baaqyada iyo sidoo kale eedaha loo jeedinayo, taasoo dad badan ay si weyn isku weydiinayeen. Arrimaha kale ee saacadihii lasoo dhaafay taagnaa ayay qeyb ka ahayd taa oo buuq badan ka dhex dhalisay gobolada dalka, siyaasiyiinta iyo beelaha saldhigyadoodu yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka. Haddii aan eegno Siciid Cabdulaahi Deni, doorasho ka dhacday magaalada Garowe ayuu wuxuu kala laabtay guuldarro weyn kadib markii uu waayay dhowr kursi uu ku tashanayey. Sida uu fahamsan yahay Dhanka Wararka, doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay dowlad goboleedka Puntland waxaa la qabtay doorasho shan kursi oo markaasi doorashadeedu ka dhacday xerada ciidanka cirka, gaar ahaan 54aad ee ciidanka xoogga dalka ay halkaasi ku leeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni oo kamid a musharaxiinta la filayey inay kursigaas ay dad badan u helaan, islamarkaana isagu ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa doorashadii ka dhacday helay saddex cod oo keliya, iyadoo la doortay saddex qof Oo aada isaga ugu dhow, balse kuraas kale ayuu lumiyey. Labada kursi ee ka tirsan gobolada Somaliland iyo sidoo kale Puntland ee Siciid Deni uu ku tashanayay inuu helo ee uu lumiyey ayaa waxay kala yihiin Hoob 235 iyo Hoob 200. Kursiga Hoob 200 iyo sidoo kale kursiga 235 ayaa waxaa kusoo laabtay Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ah wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, halka Hoob 200 uu kusoo laabtay Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh oo si weyn kursigaasi u raadinayay. Labadan xildhibaan oo ka aragti duwnaa Siciid Deni islamarkaana isku aragti dhawaayeen Madaxweyne Farmaajo ayay dad badan isweydiinayaan sababta keentay inay soo baxaan, maadaama doorashada socota ay tahay mid ay go-aan kaga gaarayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Labada kursi ayaa waxaa la sheegay inay ku dul hogteen laba nin oo jilbo culusa uusan waxba ka qaadi karin Siciid Cabdulaahi Deni. Kursiga Hoob 200 ayaa laga leeyahay magaalada Garowe, waxaana ku dhegay Islaan Ciise oo codsaday inaan kursigan mar kale la dhaafo, xildhibaanka ku fadhiyey oo ah Cali Yuusuf Xoosh aana wax laga bedeli karin. Kursiga labaad ee Hoob 235 oo laga helay degmada Xudun ee gobolka Sool isna waxaa ku dhegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay inaan kursigaas la dhaafi karin, xildhibaankaasina loo daayo. Kuraasta kale ee la doortay ayaa waxaa ka mid ahay kursiga Hoob 266 oo kusoo baxay nin la yidhaha Axmed Taajir. Waxaa keensaday Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna rajeynaya inuu codkiisa helo. Waxaa kursigan horey ugu fadhiyey Sadiiq Warfaa. Sidoo kale kursiga Hoob 229 ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Xasan Rooble oo helay codad 93, sidaasina kursiga ku helay, waxaana la tartamay Maxamed Cabdirasaaq Ciise, waxaana kusoo baxay kursigaas Cabdulaahi Xasan Rooble oo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana kursigaasi hore ugu fadhiyey Sharmaake Saleebaan, waxauna ka mid yahay kuraasta uu ku tashanayo Siciid Cabdulaahi Deni. Kursiga shanaad ee maanta lagu doortay Garowe waa Hoob 196, waxaana ku tartamay Cabdi Ibraahim Warsame iyo sidoo kale Ibraahim Cabdi Xuseen. Cabdi Ibraahim oo kusoo baxay doorashadaas ayaa helay 90 cod, halka musharaxii la tartamo ee ahaa Abshir Cabdi Xuseen uu helay lix cod. Codadka uu xumaaday ayaa laba cod oo keliya. Guddiga doorashada Puntland ee SIIT ayaa sidaasi shaaciyey. Kursigan ayaa noqday midkii sideedaad ee uu markaasi helo Puntland doorashadiisa, halka Siciid Denina uu u noqday kursigii saddexaad ee uu markaasi taageero ka helayo, halka kuwa kalena Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aada isugu dhow yihiin ama xitaa ay saaxiibo yihiin. Sheekada kale ee la yaabka noqotay waxa ay ahayd saaxiib ku dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo islamarkaana kamid a xubnaha aadka ugu ololeeya ayaa kursi ka soo qaatay Puntland. Siciid Cabdulaahi Denina waa uu ku guuldaraystay inuu kursigaasi helo. Wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa difaacday kursigiisa xildhibaannimo ka tirsan Golaha Shacabka baarlamaanka 10aad, gaar ahaan xubnaha laga soo doorto Puntland. Bidhaan oo aada ugu dhow Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid noqday shan xubnood ee lagu doortay Garowe, balse wuxuu uga duwan yahay xubnaha kale inuu yahay wasiir ka tirsan dowladda federaalka. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka oo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya uu ku jiro ayaa maalmo ka hor dib uga soo laabtay Garowe, iyagoo sheegay in hogaanka Puntland uu ka hor istaagay inay u tartamaan kuraasta beelahooda. Wasiir Bidhaan ayaa markii la doortay kadib waxa uu sheegay in rabitaanka beeshiisa oo keliya uu kusoo baxay. Cabdulaahi Bidhaan ayaa la weydiiyey sababta loogu ogolaaday inuu u tartamo beeshiisa, iyadoo wasiirada kale ee federaalka ay sheegeen in laga soo celiyey. In mar labaad la isoo doorto waxaa abaalkeeda iskale beesheeda, kuraasta waxaa iskale beelo. Caqabaduhu waa ay markaasi badan yihiin waana kala duwan yihiin markaste, laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa in beesheedu isiiday kalsooni buuxda oo mar labaad ay ii dooratay inaan matalo golaha shacabkana aan gaarsiiye, ayuu yidhi. Mar la weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu ka dambeeyey inuu kursigaasi helo, wuxuu sheegay arrinkaasi aysan waxba ka jirin. Sidoo kale wasiir Bidhaan ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland aysan wax gaara Kala dhexayn oo kursigaasi uu ku soo baxay ay u ogolaadeen beeshiisa. Codka waxaa markaasi lagu tirinayay meel Soomaali oo dhammi ay ku jirto, ayuu ku jawaabay mar la weydiiyey musharaxii taageeri doona ama musharaxii la tartamaya haddii uu codad helay. Waxay ka dhignayd guul siyaasadeed oo madaxweyne Farmaajo iyo Nabadii Nolol usoo hoyatay in kursi ay kasoo qaataan Garowe oo la ogyahay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisu ay ku awood badan yihiin ama Aaranjaan. Dadka sida wanaagsan u yaqaana waxay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni kursigaasi si muuqata ugu dagaalamay, balse uu waayey. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.